20 jirka geedkaad beerato waxaa la yidhi 60 jirkaagaad hadhsataa. Maanta waa maalintii aad dhisi lahayd mustaqbalkaaga beritoole. Hadafka aynu yeelanaynaa ha noqdo mid aynu hadafyada waxyaabaha ka sokeeya ee aynu qabanayno mid hadafkeenu weyne ayna gaadhsiinaya. Waqtigu waa waxa keliyaata ee aan la kala bedelan karin. Waqtigu waa waxa keliyata ee aan lacag lagu gadan karin. Daqiiqadii ku soo marta haddii aad ka shaqayso wax naftaada horumarinaya, waad guulaysanaysaa. Muhiimka uu waqtigu inoo leeyahay iyo sida aynu uga faa'iidaysanayno. Kow, qofku waa inuu garto inuu waqtigu uu yahay cimrigiisii. Waa kii shaacirkii lahaa: yaa ibni aadam anta ayaam dahaba yowm dahaba bacd. Waxa ibni aadama waxaa tahay maalmo la ururiyey, halkii maalinee tagaa waa qeyb ka mid ah adiga, qayb kaa mid oo adigu aad tagtay. Qur-aanka inta aynaan ka bixin inta jeer uu waqtigu ku soo arooro waxaynu ka tilmaami karnaa alyowm oo ah maalin, 348 jeer bay qur-aanka ku soo aroortay. Alleyl oo habeenkiiya 90 jeer ayaa ay qur-aanka ku soo aroortay iyadoo laga warramayo. Annahaar oo waa maalintii iftiinkiiyo 57 jeer ayaa ay qur-aanka kariimkaa ku jirtaa. Maxaad u malayn bil, sanad, maalintii haddii sidaasoo quraan, maalintii haddii sidaasoo dhan qur-aanka loogu soo celcelinayo, inuu muhiimad intee leeg leeyahay baa qalbigaaga iyo maskaxdaada kusoo dhici karta. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi laba nimco ayaa ay dadku mooganaadaan, waa asixatu waalfiraaq, caafimaadka iyo firaaqada iyo waqtiga. Labadaa nimco hadday dadku ka faa'iidaysan lahaayeen buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxa ay gaadhi lahaayeen horumar iyo inay liibaanaan adduun iyo aakhiro. Dhalinyaronimada hadda aynu ku horeyno, maalinta qiyaame afar su-aalood ayaa la isweydiinayaayo maalinta aan laga dhaqaaqayn ilaa afarta aad ka jawaabto. Laba waqtiga ayay ku saabsan yihiin, oo maxaad waqtigaagii ku qabatay, maxaad dhalinyaronimadaadii ku dhammaysatay. Dhalinyaronimadu waa waqtiga ugu wanaagsan ee uu qofka bini-aadankii soo maro, Ilaahay hadduu naftiisa u daayay intaa. Waa waqtiga ugu caafimaadka badan yahay, waa waqtigu ugu xoogga badan yahay, waa waqtigu ugu fikirka badan yahay, waa waqtiga ay maskaxdiisu cusub tahay ee uu la rabo inuu kaga faa'iidaysto wax wanaagsan oo uu adduunkiisa iyo aakhiradiisaba ku wanaagsanaada oo uu ku hormarsado. Maalinkaa aakhire haddii labadaa su-aalood layna weydiinayo o layna leeyahay maxaad dhalinyaronimadaadii ku dhammaysay iyo maxaad waqtigaagii usoo gebagabaysay, waxaynu ognahay inuu muhiimadiisu ilaa ay maalinta aakhire gaadhsiisan tahay waqtiga oo maalintaa laynaga xisaabinayo. Walaalayaal, haddii maalinkaa laynaga xisaabinayo waqtigeennii, maxaad kusoo dhammaysateen iyo maxaad kusoo qaadateen, maxaa inoo diidan ama inaga hortaagan inaynu kaga faa'iidaysano wax wanaagsan oo aynu ku liibaanayno? Qof kastaa niyaddiisa waxaa ku jirta waqti baan haystaa, dhalinyaro baan ahay, waxaan dhigtay, waxaan wadaa waxbarashadaydii iyo hayaankaygii waxbarasho. Waqtiga aad dhalinyarta tahay eed hayaankaaga waxbarasho ku jirto waa waqtiga qof kasta oo weyn oo maanta shaykha uu jeclaan lahaa in dib loogu soo celiyo. Waa kii shaacirkii lahaa: waxaan ka ooyayaa buu idhi, waxaan u ooyayaa dhalinyaronimadaydii. Haddii aan dooran lahaa waqti waqtigaa dhallinyaronimadaan dooran lahaay oo aan rabay in dib laygu soo celiyo si aan wax badan ugu qabto. Waxaynu ognahay walaalayaal, bini-aadanku markuu nimcada ku dhex jiro inaanu dareemin, ee markay nimcadaasi ka maqnaato ama uu waayo inuu dareemayo. Haddaynu tusaale kooban soo qaadano caafimaadka, maanta dad badan baa dhakhtarka yaalla oo la leeyahay rajab dambe malihid iyo kici dambe inaad wadku halkaa kuugu yimaado mooyaane. Qofkaasi niyadiisa waxaa ku jirtaa Ilaahay mar uun intuu labadaada cagood kugu istaajiyo, bal haddaad yar dhaqaaqi lahayd, Bal haddaad waxaan kuuri yar socon lahayd, waxaasaad qabsan lahayd, waxaa kalaad qaban lahayd. Rajooyin iyo amal ayaa uu markaa isgelinayaa. Bini-aadamku marka uu nimcada ku dhex jiro, haddii uu ka faa'iidaysto, waxaa laynoo soo sheegay inuu liibaanayo. Caafimaadkaas qofku marka uu waayo, wuxuu hantidiisa oo dhan ku bixinayaa siduu caafimaad u heli lahaa. Qofka xabsiga ku jiraa wuxuu itaal iyo xoog iyo xeeladba iskugu geynayaa siduu xabsigaa intuu ka baxo dibadda u socon lahaa ama u dhaqaaqi lahaa. Maanta waxaynu ognahay wakhtiga aynu haysano iyo zamanka lagu jiro inuu yahay wakhti aada u muhiima. 20 jirka geedkaad beerato, waxaa la yidhi 60 jirkaagaad hadhsataa. Maanta waa maalintii aad dhisi lahayd mustaqbalkaaga beritoole. Maanta waxa aad dhisato, eed samaysato, eed ka fikirteed meel dhigato, hadhow tolo waxaasunbaad ka shaqaynaysaa markaad weynaato ee wax cusub ma ikhtiraacaysid. Wakhtigu waxaynu kaga faa'iidaysan karnaa oynu ku taxamuli karnaa ayaynu odhan karnaa wakhtigaygaas yaanuna dhaafin innagoo saddex qodob samayna. Marka koowaad, inaynu hadaf yeelanno. Hadafka aynu yeelanaynaa ha noqdo mid aynu hadafyada waxyaabaha ka sokeeya ee aynu qabanayno mid hadafkeenna weyne ayna gaadhsiinaya. Hadafkeenna weynaynu u nool nahay ee Ilaahay inoo abuurtay waa inaynu caabudno oo inaanu shariik yeelin. Ilaahay inaynu caabudno, inaanu shariik yeelin waa hadafkeenna ugu weyn. Waxyaabaha sogsoke aynu qabanaynaa waa inuu noqdo mid hadafka ayna gaadhsiinaya. Inaynu Ilaahay caabudno, adeecno, dariiqii Nebiga calayhi salaatu wasalaam aynu raacno waa waxa aynu u noolnahay. Qofku hadduu intaa intuu qorto ee uu garto, uu idhaahdo sideen u horumarin karaa ama aan uga shaqayn karaa waddadaa, sideen u qaadi lahaa, wuxuu guulaysanayaa maalin ay adag tahay, wakhtigu uu adag yahay oo cadceedda halkan soke la keenayo. Qofku wakhtigiisii ka faa'iidaystay ee ku bixiyey wax qiimaha leh wuxuu noqon doonaa maalintaa dadku ay yaaban yihiin ee dhididku tibilaynayo qof dhoola caddaynaya oo sugaya abaalmarintii uu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay. Wakhtigu waa waxa keliyaata ee aan dib loo soo celin karin. Wakhtigu waa waxa keliyaata ee aan la kala bedelan karin. Wakhtigu waa waxa keliyaata ee aan lacag lagu gadan karin. Maanta haddaad doonayso inaad wax qabato, ma odhanaysid saacaddaa halkaasaan ku maqanay, haysii yar joogto, hadhow toolaha iga bilaabato saacaddaydaas oo taasi yaani ku jirin, kuma sugayo. Mana bedelan kartid oo qof iska fadhiya ma odhan kartid waan shaqaynayaa maanta ee bal 24kaagii saacadood wax iga siisay iigu korodha shaqadu ama waxbarashadu. Waxaynu ognahay sikinkii kasta, daqiiqadii kasta iyo saacaddii kasta ee ina soo marta in ay inoogu jirto buuggeena laynaga xisaabinayo maxaynu ku qabanay. Qofka marka la xisaabinayo lagu leeyahay waa lagu xisaabinayaa bilow ilaa dhammaad, wax ka warwar badani ma jirto. Waxaynu ognahay maanta haddaynu yar maqnaano ama aynu meel tagno, hooya tiraahdo waad habsaantay, intaasoo dhan baad maqnay, waad warwaraysaa, waxaad isleedahay hooya kaa warwaraysaa hore oo dhaqso, soo maaha? Laakiin maalinkaas xisaabtu cudurdaar ma jiro. Maalintaa waqtigeena laynaga xisaabinaya cudurdaar ma jiro. Saacadda halkaasaan ku yar maqnaa, hablahaasaan wax la yaro waday oo waxaan kaga faa'iidaysan lahaa cibaada ama dikri, ma odhan kartidoo waqtigaasi uu ku dhaafay. Qofku hadduu 60 jir ku dhinto, ummadda Nebi Maxamed badankeeda estimate 60 ilaa 70 weeyaan. Iyo qofku hadduu 20 jir ku dhinto, qof 60 jir ku dhintay iyo qof 20 jir ku dhintay, waxaa laga yaabaa in qofkaa 20 jirka ku dhinto uu janno mutaysto, qofkan kalena uu naar galo. Waayo qofkaasi 20 jirkiisii buu ku bixiyey wax qiimo leh oo aakhiradiisa iyo adduunyadiisaba horumarinaysa. Maalinka aakhiraha ee dambaysa wakhtigu wuxuu inoo yahay muhiim. Waxaan maalinka aakhira ugu soo celcelinaynaa waa halka aynu soconno, halka aynu halgamayno, halka aynu shaqaysanayno Halka aynu doonayno in laynagu abaalmariyo. Waxaa qasaba markaad dhimato ima inaad jannad gasho ama inaad naar gasho. Ilaahay jannada hayna wadageliye. Qofkaasi marka uu jannada mutaysto ee wakhtigiisa loo xisaabiyo ee uu noqday qof wax wanaagsan kaga soo faa'iidaystay wakhtigiisa intuu noolaa, wuxuu helayaa nolol aan dhammaad lahayn, raaxo aan tacab lahayn iyo dhalinyaronimo aan gabow lahayn. Maalinkaa dambaysa dadkaa halseegtay ama dadka kufaarta gaalida galaysa waxay odhanayaan marka la weydiiyey misaad noolaydeen, waxay odhanayaan ma maalin baanu noolayn mise maalin barhkeed? Yaa dib noo celiya aanu kaga soo faa'iidaysanna waqtigayagii wax qiimo noole. Waa maalinka aanay cudurdaar jirin ee la iskugu soo yimaado masraxa maalinkaas. Haddaba waxaynu inagu walaal doonaynaa, maadaamaynu nahay ummad muslimiina, mu'miniina, Soomaaliya, habla-a weliba aynu intaasoo dhan soo abtirsanayno. Bulshadu waxay ka bilaabantaa waxa weeyaan waa dumarka. Dumarkaa laga aasaasmaa. Hooyadu maanta hadday ilmihii waktigii u hagaajiso mantuu yaryahay, oy leedahay waktigaa hooye cibaadayso, waktigaa hooye wax akhriso, waktigaa hooye seexo, waktigaa hooye wax cun, ilmihii wuxuu kusoo ababayaa waktigii iyo sida loo manage gareeyo. Hadhow toolana ma noqonayo qof lumay ama qof waktigiisii ku beerdareeyey wax aan macno u lahayn. Daqiiqadii ku soo marta haddii aad ka shaqayso wax naftaada horumarinaya, waad guulaysanaysaa. Daqiiqadiina soo marta haddaynu ka fikirno daqiiqada ma ajar baan shaqaystay mise shar, oo aynu camalkeena ku fikirno markasta inaynu kordhino oynu siyaadino sida maalin si maalinta qiyaamaha inoogu kordho miisaanku, waxaynu noqonaynaa dad maalin ay adag tahay liibaanay. Carshiga raxmaankana waxaa harsanaya qof dhalinyara oo cibaado ku ababay. Sideedda harsanaya ayuu ka mid yahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo kala lagula dardaarmayo inuu waqtigiisa ka faa'iideeyo, habeenkii baa lagu yidhi istaag oo Ilaahay xus oo dikrigiisa ku celceli. Yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil ilqur'aana tartiila. Habeennimadkii baa lagu yidhi waqtigaaga ka faa'iidayso oo Ilaahay xus oo u dikri oo u kac. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa dadka kii ugu fadliga badnaa. Haddii nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu lahaa habeenkii barh ka mida kac oo Ilaahay xus, inagoo walaalgafayna oo aan ahayn dad macsuumiin ah oo khaldamayna, waqtigeenna waxaynu ku bixinaba inagu aynu ka faa'iidaysanayno. Maxaad u malaynaysaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam haddii lagu yihi barh ka mida waqtigaaga Ilaahay xus oo habeenkii kac, innagana in intee lag laynooga baahan yahay? Haddaynu wasniga iyo miisaanka isa saarno, waxaa loo baahan yahay inaynu waxyaabo badan iska saxno. Waqtiga waxa imaam baa yidhi haddaad doonaysa inaad waqtigaaga ka faa'iidaysato, waxaad ka tagtaa dhowr shay. Waxaa ka badan, waxaa ka mid a hadalka badan. Hadalka badan isaynu wada ognahay, hadalku waa imaa faa'iida waa imaa khasaara. Waa inuu yahay mid faa'iida ama mid khasaara. Kii khasaaraha baa laynagu yidhi ka taga, ka faa'iidada un ku hadla. Falyaqul khayran aw liyasmut. Khayr ama ku hadla ama iska aamusa marka laynagu yidhi, wax kaloo aynu kasii hadalna ama aynu kasii nidhaahnaa ma jirto. Qofkaa waa inaad wanaag farayso ama aad wanaag sheegayso ama inaad iska aamustay. Inta aad aamusan tahayna, inta aad hadli lahayd, ka hadli lahayd wax munkar ah, dee waxaa lagu qorayaa ajar. Qofkaas wuu aamusan yahay, halkaasuu fadhiyaa, ama dikri buu wadaa, ama qur-aan buu akhriyaya, ama wuxuu wadaa wax noloshiisa horumarinayo, waxbuu ka fikirayaa inuu sameeyo, waxaa loo qorayaa ajar. Ma in baa qof baad xamanaysaa, ma qof baad caayaysaa, waxaa lagu qorayaa shar iyo inaad qofka ka gaftay. Maalinka aakhirana uu istaagayo inuu ajarkaagii bar qaato. Marka qofka maalinta aakhiro laba qof baa soo wada istaagaya. Labadaa qof marka qof khayrkii oo dhan laga dhammaystay, uu dad caayay, dad uu maagay, Dad uu gacantiisa ugu tegay, dad uu erey xun ku yiri khayrkii ka dhammaystaan, dadkii kale isa soo tubay, dembigoodii baa la saarayaa qofka kale. Markaasaa lagu odhanayaa orod jannada, waxaad gashaa cadaabta, maadaama oo wasnigaagii sharku uu cuslaaday. Waxaan haddaynu wadno ma soo koobi karno qiimaha waqtigu leeyahay, majlis qura kuma soo koobi karno, hadal qurana kuma soo koobi karno. Waxaan idinkaga tegayaa, waqtigu waxa weeyaan sida sayfta, haddaad adigu jarin wuu ku jaraya, soo maha? Waxaynu doonaynaa inaynu kaga faa'iidaysano wax nafteena faa'iido u leh. Dhalinyarta maanta waa halka bulshada laga weeraro, waa halka bulshada dacfiga lagaga keeno. Dhalinyarada waqtigooda laga dilo ee loo sameeyo wax ay ku madadaasha. Madadaashiga ma taqaanaan? Madadaashigu waxa weeyaan wax waqtigii laysku dhaafinayo, waqtigii baa la dilaya. Hebel iyo hebel ama heblaaye iyo heblaaye halkaasi kusoo madadaalanayaan, waa waqtigoodii u taag waayeen ay soo dilayaan ama ayse soo dhaafinayaan. Waqti ina dhaafaa ma haysano, 24 saac baynu haysanaa. Marka la isku wada geegeeyo waxa inoo soo hadhayaa waa waqti yar intaynu firaaqada haysano. Aroortii inantu hablayn dee halkan ku joognaaye, markay baskeeda soo raacdo ay iskuulka usoo socoto, targetkeedu waxa weeyaan inay iskuulka timaado, ay maanta cashara soo qaadato iyo xiisado. Inta ay baska soo saaran tahay, hablo waxaad arkaysaa akhriyaya casharadoodii, hablaad arkaysaa digriya iyo tusbaxoodii haysta, hablaad arkaysaa qur-aan akhrisanaya, iyo hablo kale oo ku mashquulsan waxaan macno badan sameynayn. Waqtigaaga haddii aad tiraahdo halkaasaa waqtigaaga waxaa la sameeyaa in la isdhexgeliyo, waayo waqti firaaqo oo bannaanood meel soo fadhiisanaysaa ma jirto. Adduunyaduna waa daara mashquul wa tacab. Waad fahamtee, soo maa? Waxaan doonaynaa markaa inaynu waqtigeena kaga faa'iidaysano wax inoo khayra oynu adduunyada iyo aakhiraba ku liibaanayno. Laxdo kasta ood ka shaqayso naftaada horumarinteeda, waqtigaaga sidaad ugu dadaali lahayd, waa mar kasta oo aad guusha usii dhowaanayso. Guushuna haynoo ahaato taynu maalinka aakhira ku liibaanayno.